Idin siiyey oo aydan maalin u dhididin, oo aydan maalin u dagaalamin, oo aydan maalin u gaajoonin, oo aydan maalin u dhixin, oo aydan maalin u lugaynin, oo aydan maalin u kardhan oo u qandhoon oo u dhaxmoon oo u kululaanin weeye waxaad ku kibraysaan. Xiniyaad ku kibraysaan, rag dhiigoodii baad ku kibraysaan. Gudabiirsiyow, dalka Somaliland shalayto markii calanka la keenayey maalin maydaan dagaalamin, kii 60kiina maydaan dagaalamin, kii quruxdaa maanta aad haysataan lagu soo dhiciyena maydaan dagaalamin. Inankii yaraaye calankaa ku hoos dhashay miyaa maanta annaga calankii buluugga ahaa noo soo qaadanaya? Aabbahaa baan ku dhiman, hooyadaa baan ku goblamin, eeddadaa baan ku goblamin, walaashaa baan loo dilin, walaashaa baan loo kufsan. Soo maa garan inaad maanta calanka buluuggaa qaadato nisbe allaale iyo nisbe aad ku qaadanaysa anigu garan maayo. Haddaad Isaaq nacab tahay, adaa nacaybka ku dilaya, adiga ayuu nacaybku ku dilaya. Wardadaan xumaan kaa diyaarsan, xumaana ka diyaarsan. Wardadaan cadaawad kaa diyaarsan, cadaawad ha ka diyaarsan. Waanu ku sharafnay oo aanu ku maamuusnay oo aanu walaal ku nidhi oo aanu kugu nidhi walaal, 60kii waynu lunnay, nalamaa dagaalamin, maalin magaalo aad degantahay xabadi kama dhicin, dagaal sokeeyana kama dhicin, mid dowladeedna kama dhicin, mid shisheeyana kama dhicin. Maalin bay diyaarada idinku qaldameen, diyaarada Etoobiya leedahay ayaa maalin idinku qaldamayoo maalintaana Hargeysay diyaaradu u socdeen, iskuul bay duqeeyeen. Waa maalintii keliya xabada idinku dul dhacday bay ahayd maalintaas cimrigiin. Maanta Somaliland waxa aad ka tahay madaxweyne, waxa aad ka tahay madaxweyne ku-xigeen aan dhicin, waxaad ka tahay wax kasta oo la qaado number one baad ka noqotay. Markaa ma maantaan kaa yeelaa inaad aniga intaad carruurahaaga yaryar ee nimcada ku hoos dhashay ee ku waxbartay ee waxa weeyaan nabadda ku helay ee barwaaqada ku helay meelaanay aqoonin oo habeen qarxaysa oo maalin qarxaysa oo maalin ololaysa oo aanay habeen arag inay u ooyaan, ma taasaan idinka dul qaadanayna? Soomaali waa la wadaya, Gudabiirsiyow, Soomaali waa la wadaya. Soomaalinimana taariikh aad ku leedahay adigu ma jirto. Runtaan kuu sheegayaa, runtaan kuu sheegayaa inaad ere Soomaalinimo taariikh aan karaamo ahayn kuma lihi. Laakiin haddaad doonato maanta, haddaad maanta doonato waxaanad weligaa isir u lahayn, xanuunkeedaad dhadhaminaysa. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa, sadka waad wadaagtaana ma 90 baa tiisu yidhi. Nin kalena wuu mahmahayo, wuxuu yidhi waraabow buu yidhi, waraabow fool xumida, waraabow fool xumida. Waraabaa intuu qoslay buu yidhi, ka saddexda gu iga yar buu yidhi ee dhidar la yidhaahdo weli ma aragteen buu yidhi. Waxaan uga socdaa Gudabiirsiyow, haddii bal maanta aynu dhaqaaqno oo aynu midnimo Soomaaliyeed doonno, maxaad noqonaysaa adigu? Waa su'aal. Bal waxaad noqonaysaa ii sheeg. Somaliland lagaaga badan, lagaa deegaan badan, lagaa dhul badan, lagaa dad badan, lagaa dunyo badan, wax kasta lagaaga badan. Soomaaliya haddaynu tagno wasiir ma gaari kartaa adigu? Agaasimo ma noqon kartaa Soomaaliya haddaynu tagno? Waa maya. Wallaahi waad riyoonaysaa, iyo bilaahi iyo tallaahi waad riyoonaysaa. Ama nabaddaa iyo nimcadaasi ay ku been sheegtay, amaad irsiqiisa wase noqon doontaa, amaad irsiqiisa wase noqotay. Wallahi irsiqiisa wase inaad noqon, irsiqiisa wase inaad noqon.
Wallaahi Somalilandta maanta aad ku quruxda badan tahay, wallaahi bilaahi tallaahi inaad barya agaasimi haddaydan waxaan wax ka bedelin, wallaahi bilaahi tallaahi inaad agaasimo baryibaa Alla igu ogi. Ninka Gudabiirsi maalintuu Somaliland ka yimaado ee uu qurbaha yimaado ayuu wuxuu noqdaa cadow. Ninka Gudabiirsi maalinta uu ka yimaado Somaliland, inta uu Somaliland joogo waa Somalilander, lagama taabanayo qiirada iyo jabaanka iyo beenta. Halkaa ma yimi, arki maysid qof u dhashay beesha Samaroon oo $1 oo qaadhaana bixiyey. Cimrigaa arki maysid, cimrigaa $1 oo qaadhaana oo Somaliland ah isaga oo bixiyey wallahi baanad arkay. Haddii maanta dalka dhani dagaal galo, iyagu kow waa nimanka dhabarka ina jebinaya. Gudabiirsi shalay markaynu dagaalamaynay dhibaatada ugu badan bay u geysteen carruurteenna iyo maatadeenna, dhibaatada ugu badan bay dalkeenna u geysteen. Waa nimankii Faqash hogaaminayay bay ahaayeen. Maalintii dalka la qabtay Gudabiirsi lama taaban. Bal taliya baa la yidhi, idinkaan xabada arag, idinkaa maskaxdiinu fayowda, annaga baaruud iyo olol baa naga boodaye, taliya, waar taliya oo wax ku taliya oo wax wanaagsan ku taliya, ya wax wanaagsan ku taliya. Ilaahay kuma khasaarina shirkii ay dhigeen Isaaqii isdilayee waa heshiine, nabad baa dhacday, Somaliland baa dhacday. Abaalka aad gashaan iyo waxa aad leedihiin inaad iska beerdarayeysaan ama aad iska xumaysaan ama idinkoo qaran ayda waxaydaan lahayn aad doontaan. War haddaynu Soomaaliya aadaynana inagoo wada socdaynu wada aadayna, haddaynu isku garan weynana inagoo wada joogno wada soconna ayaynu halkeenna joogaynaaye. War waxaynaan u qaldamin, waxaynaan u qalmin inaga daaye, waxaynaan u qalmin inaga daaye. Ama Gudabiirsi ahow ama Isaaq ahow ama waxaa doonaysa ahow, Soomaali qaldaan baad ka tahay. Run baa kuu sheegaya, Soomaali qaldaan baad ka tahay. Soomaali ninka la yidhaahdo ee koonfur u dhashay ee ina afuufo afaafow wuxuu kuu yaqaanaa qaldaan. Maanta inanteenna Xamar joogta iyo wiilkeenna Xamar jooga waxa ay ku nool yihiin waxaydan idinku ku noolayn. Caan kuma noqonaysaan sawir aad soo gashaan, caan kuma noqonaysaan cay aad dalkiina cayda. Dhulbahante ma sameeyaan waxaad samaysaan. Dhulbahante oo intaas oo dhan wax tabanaya waxa aad ku kacdaan iyo falalka aad samaysaan wallaahi ma sameeyaan iyo bilaahi iyo tallaahi. Dhulbahante cadka xariirta abuu cunaa, cadka inangumeedka ama qaato. Arki maysid Dhulbahante iyo Warsangeli ummad dhan karaamadooda meel kaga dhacaysa. Dhulbahante kaa badan, kaa deegaan badan, kaa dhul ballaaran, haddana ummadda nabad bay kula nool yihin, ummadda karaamay kula nool yihin. Ka wax tabanaya wuxuu leeyahay garaad buu leeyahy, garaad qabtuu leeyahy. Oo waxa weeye waxaa jira wax la idhaha dowladnimo iyo isirnimo. Deedinka tiinu waa isir nacayb, waa Isaaq nacayb. Isaaqna isma soo gaadhaane, ma reer Xareed weliba jifi yaroo ka mid ah ayaa habeen habeen idin eryade e, ma Isaaq oo dhan baad u nacdeen? Reerka yara lee reer Geedi Xareed laf yaroo ka mid ah ayaa habeen habeen, ma garateen? Waryaala Gudabiirsiyow, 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 hana kicinina, hana kicinina. Meel aydan waxba ka qaban karayn yaanay gaadhini. Ummadda ha kicinina, ummadda ha kicinina. Gudabiirsiyow, ummadda ha kicinina. Ilaa islaantiinni idinku weynayd iyo tiinni u yaray isku si baad u socotaa. Haddaad joogi weydaan, joogi weyday jug marow hadhay baa la yidhi. Haddaad joogi weydaan oo aad dalkiina iimaansan weydaan oo aad dadkiina iimaansan weydaan Oo aad ciiddiinna iimaansan weydaan, oo aad calankiinna iimaansan weydaan, oo aad diintiinna iimaansan weydaan, oo aad cilmigiinna iimaansan weydaan, oo aad dadnimada laydin hayo iimaansan weydaan, daniba iimaanka waa idinka qaadi. Daniba iimaanka waa idinka qaadi. Bar yar oo dadka dhakada kaga taallaad noqonaysaan haddaaydan ka noqonin halkan. Imanka maanta barihii bulshada eega, meel walba idinkaa laydin eryanaya, meel walba idinkaa laydin caayaya, meel walba idinkaa laydin aflagaadeynaya. Ummadaan idin aqoon baad isku soo jeediseen, ummad dad wanaagsan idin yaqaanaa idin isnacsiiseen, ummad yidhahda waa reerka la yidhahdo Gudabiirsi waa reer wanaagsane bal u kaadiya ayaad isnacsiiseen. War ummaddan ha isku soo jeedinina. Ummaddan Isaaq la yidhaahdo ee aad nacabtiin hadday idin qaniinaan, idinka dhib idiinta iga wallay rabbigii Ilaahay oo wallaahaya, idinka dhib idiinta. Dal Booramaba Ciise la siin, maxaad ka bedeli kartaa? Gebigiisaba Ciise iyo Sacad Muuse wallahi in loo kala qaybin, reer Xareed iyo Ciise, oo aad marti ku noqon Somaliland, marti wallaahi inaad ku noqon. Ciyaar baa ku haystee, wallaahi marti baad noqon doontaa. Markaase hadhow lagu odhan doonaa marti edab daran baad. Midhaha guntigaaga ku jira midho geed saaran looma daadiyo. Midho guntigaaga ku jira midho geed saaran looma daadiyo. Ya dalkan adeer, anaa runta kuu sheegaye, dalkan anigaa leh oo adigaa leh oo ubadkeennaa leh oo dhashaynu dhali doonnaa leh oo waynu wada leena oo waynu wada ilaashanayna. Haddaad ilaashan weydo oo aad adigu taada dayacdo, annagu eed kuma yeelanayno. Haddaad calanka doonaysaan, ilmaada reyaaldee naga guura. Ma inaanu idinla dagaalanaa baad doonaysaan? Calankan waanu ku dagaalanay oo xabad baanu iskaga kaxaynay, ma inaanu xabad idinla nimaadnaa doonaysaan? Maxabad baad doonaysaan? Cawaan yahay, calankan aad arkaysaan xabad baanu ku kaxaynay, malaayiin qof baanu ku weynay, dal dhan baanu ku weynay, ummad dhan oo dhisan baanu ku weynay. Waa loo goblamay, waa loo naf waayey, waa loo maal waayey. War calankan aad adigu maanta eryay sidaad sidsidatid, calankan meesha aanu naga jooga Ilaahay unba og. Ya calankan ilaa iminkana anaa ku sheegaya xabaddii baa naga dhaxaysa. Ilaa imikadaa calankaa xabaddii baa naga dhaxaysa. De xabadda ha doonanin haddaba. Nin baa waxaa laga hayaa war ha doondoonan guskaa dubaariyaale Gudabiirsiyow. War waxaan idin dhaweyna soo doonanina. Inta ciidan iyo askar iyo boolis iyo aad arkaysaan waa inta nimcadiinu joogto. Laakiin maalinta aad 500 oo wiil oo Isaaq ah oo wada bardalool sita aad aragtaan, waa geeridiinnii. Maalinta aad aragtaan 2000 oo wiil oo Isaaq ah yaa oo ka ugu yara BKM sito, Ilaah baan ku dhartay, waa geeridiinni, waa qixiinnii, waa rogmadkiinnii, waa baabi'iinnii. Wallaahi cidina waxba kama qaban karto. Nabad waxaad barwaaqaad weli haysataan inta aa weli ciidan arkaysaan weli, alxamdulilays, laakiin way iman maalin dhow. Inbaa waxaa laga hayaa cibaadaysan cindiga ku haya daniba way igu celin ciyaarihii. Yaa qadaadweyn iyo qurin iyo afuufow iyo afaafow iyo dad balanbalay iyo dad ba'ay iyo dad hoogay oo bilaa taariikha oo aan maalin lahayn oo aan saacad lahayn oo aan dheyl lahayn ayaa Soomaaliyey, Soomaaliyana annagaa wax ka dhignay, maantana annagaa diidnay, weligeedna waxba noqon mayso. Tii aanu shalay geynay waa annagii geynay oo qurxinay, waa annagii dhisnay, waa annagii dad ka dhignay, iyagoo webiyada lagaga tallaabo waa annagii bini aadan ka dhignay, iyaga oo xayawaanka cuna waa annagii bini aadan ka dhignay, cuntada xalaashaa barnay. Ma garat, adeer? Maantana annagaa ka tashanay, intaan halkaa ka baxnay ayaanu qaran dhisannay, adduunka oo dhani ka yaabay. Iyaguna oo kuwa maalin walba hablahoodii yaryaraa laynaya, maalin walba ina yaroo qurux badan oo 20 jir oo cod codaba ay bannaankaa dhigayaan, baaf baaf baaf. Wiilashoodii dhammaade, hablahoodii dhammaade, daluma noola, dalkoodii iibsaday. Waa kukuuyo, waa afuufo afaafo, waa waxaa bilaa taariikhda. 26-ka Juunna anigaa leh calankaana. Dee calan tartan loo galay buu ahaayo, nin keenayoo calan shaydaan buu ahaa. Ma garatay? Anaa taagay, anaa lulay, anaa sacab ku soo dhaweeyey, anaa qaaday, anaa dad cawaanoo guri ku jira kuri ka taaga kowda luuliyana. Markaase kowda luuliyana waa darabeera toro faltabera boro faltabera boro bay kasii joogaan. Nothing. Wax kale, wax kale meedii haysta ya Somalia Italiano, Somalia Ingirisiano, Protorio, Tardado, Burdo unbay kaga hadhay bis. Maxaa kale yaada? Markii dambena anaa la dagaalamay oo hooyadood ku wasay oo dam ka dhigay oo baabiiyey. Ilaa maanta waa kuwa meelay ka gaadhaan la ee maalin walba halkaa ka baroonaya 26-ka Juun hambali. War 26-ka Juun annagaa lahayn, adigu ma lihid, annagaa iska leh. Taariikhaanu leenaha cad weeyaan. Horta maalintii isbaarada doonta dee yah taariikhdiinu anaa idiin sheegaye. Maalinta ilma afuufo afaafow magacaasi idiin baxay xusa. 2 wiig ka hor baan magacaa idiin bixiyey. 2 wiig ka hor baan ilma afuufo afaafow idiin bixiyey. Ilma afuufo afaafow magacaa xusa. 17-kii bishaan idiin bixiyey lixaad 2021-ka, ilma afuufo afaafow. Yah, maalintaa xusa, maalintaasaad leedihi, maalin kale ma lehedi. SYL xaggay joogtay? Xaggay xorays? War niman dukaan hoos fadhiisan jiray oo odhan jiray Soomaali oo hoosta ka odhan jiray bay ahaayeen, oon meel lagu dhaqaaqin. Habeen ma dagaalamin oo maalin may dagaalamin oo maalin mid may qaban. Oo odaga yare Cabdillaahi Ciise la yidhahdana, annagaa markaan waxaan doonayna inaan xorriyadda u qaadno, ilaa annagaa xorriyadda u qaadnaye oo Talyaaniga kula dagaalanay oo Talyaaniga Ingiriis madaxa isu gelinay, ayaanu ar waxaan dee ilma afuufo afaafo qof ka socda aynu nidhaahno kan baa matela aynu hello. Odagaa yaroo 37 aayadood yaqaana oo halkaa iskaga tukadaanu ku nidhi, kaale aqoon-yahan baa tahay. Janankii ugu horreeya annagaa lahayn, aqoon-yahankii ugu horreeya annagaa lahayn, brofesorkii ugu horreeya annagaa lahayn, gaashaanlii horreeya annagaa lahayn. Oo jabtay bay noqdeen markaanu dad ka dhignay ee gaashaanlanimo barnay ee ciidan barnay ee akademi barnay bay unuga waay sidaa imika yihiin. 20 jir baad arkaysaa lagu leeya waa Gaashaanle, waa cawaanimate. Unuga waay afuufo afaafo waay, unuga waay afuufo afaafo waay, habarte adoogeed waay, ayeyde eedadeed waay, afuufo waay, ilma afuufo wow sidaa unuga waay, Soomaali unuga waay. War Soomaali ma tiidana, Soomaali annaga ah, Soomaali annaga ah, annagaa isirkii Soomaaliyada. Adigu halkaasu ufuufowdaa ka hay. Ufuufo waay, ufuufo waay, laftiisa waay, ufuufo araggiisa waay. War wax ma idiin sheegaa? Wax ma idiin sheegaa? War orda oo adduunka wax noqda, waxba ma tiidini, orda wax noqda. Somaliland way tagtay, Somaliland way dhaqaaqday, dekedeeda waad arkaysiin.
Wallaahi bilaahi talaahi, dekadii, war ma dekadii Holanba, war ma tii Faransiiska, war maxay ahaayeen idina Soomaalila Somalia maxaa idinku dhacay? 30 sanaa sidaa u socda, adna saa u socota, may caqli yeelati? Yaa maad maxaad bal waa kana maxaad 30 sano qabsateen? Hal maalin caqligiinu idinma siinin. Waryaadhe, bal isu keen keena. War maxaa inaga qaldan? War xaggaynu u soconnaa? War xaggaynu ka soconnaa? War dhibtan ina haysaa waa maxa? War dilkana xagguu ka socda? War maxaynu nabadu noqon laanay? Dee afuufo afaafa waay, faatixo cambuulo lagu daray un ku nolow dee. Yah, faatixo cambuulo lagu daray ku noolow. Gudabiirsina waanu soo dhangadaynaynaa hadday edab yeelan waayeen. Wallaahi baad midh u qaban karin, wallaahi inaydaan midh ka celin karin, wallaahi inayd cidi u soo dhowaan karin. Ilaahay baan ku dhaartay, jeedal baanu dhinaca kala marayn, axdi qarameed baanu u adeegsanayn. Iyagaana saxeexay, waana axdi qarameedkii Isaaq isku dilayey. Yah, wallaahi iyaguu qabanaya. May maqlaysaa? Wallaahi bilaahi tallaahi in ma afuufo afaafo inaanay midhidii qabanayn. Sacad Muusena farriin baan u diraya. War Sacad Musow, haddii nimanka yagaa Habar Yoonis iyo nimanka yagaa Habar Jeclo ama Arab hadday nimankaasi naag deganaan lahaayeen, war waxaa nagumay sameeyeene. Nimankaa Jibriil Abokor la yidhaahdo, war waxaan dee idinkaa nagaga dhowe, waxaa naga qabta ama nagu fasaxa. Ilaahay haddaad taqaanaan, uma sii dul qaadan karno Gudabiirsi waxaanay samaynayaane. War ama wax ka qabta dee ama nagu fasaxa. Waa inaad wax ka qabataan Gudabiirsi, waa inaad usoo waa inaad war waa inay Gabiilay soo istaagi waayeen. Labada dhinacba waa inaad ka xidhaan, dhinac walba waa inaad ka xidhaan. Waayo way ka soo dareen, way ka soo dareen, way xishoon waayeen, way fadhiisan waayeen. Dee marka afuufo afaafo, afuufo afaafo, yaa lama qaadanayo warkooda, lama qaadanayo. Soomaad garan? Kuwa imanka xabsiga la geeyey ha lagu laayo, 50 kaba dil toogasha ha lagu xukumo. Yaa loo naxariisan? 50 kaaba maanta dil toogashaa waa in lagu xukuma, waa in xeer qaran loo adeegsada. Haddaan dastuurku qabanayn, haddaanu dilaynin, maxaynu u dagaalamnay? 50 kaba waa in la dilo, waa in dil qisaasa weliba lagu fuliyo, si qof dambe oo kuwaa ka dambeeyo reer Somaliland aanu calankaa shaydaanka u qaadanin ee malaayiinta qof inagaga dhimatay, ee dalkeennii dhabaa ku burburay, aynu u sadqaynay dowladnimadeennii, ee aynu afuufo afaafo iyo qurin ula tagnay. 50 kaba ha la dilo, 50 kaba ha la dilo maanta. Ma maqlaysaa? Waxaan ka codsanayaa laamaha ammaanka iyo madaxda qaranka, wallaahi bilaahi tallaahi dil waajiba waayo, 50 kaba ha la dilo. Haddiise la dili waayo maanta oo xukun adag laga qaadan waayo, haddii taariikhdooda kuwaasi ay ama xabsi daayin noqon waayaan ama dil noqon waayaan, Somaliland meel fog baa laynaga eegaya, meel fog baa laynaga eegaya. Runtaan idiin sheegaya, way inugu soo badatay sheekadani. Ina yaro intuu calanka qaata la xidho lasii daayo Xamar ka dega oo deetana Farmaajo ka dul ooya waynu aragnay. Naag la xidhana waynu aragnay. Soo may socon waayin? Soo maanta shalay haddaynu kuwii gabadhiina shalayta haddaynu naafayn lahayn oo xabsi 50 sannaha ku xukumi lahayn, kii ooyayeyna aynu dil toogashaa ku xukumi lahayn, maanta tani ma timaadeen. Maanta waa 50, berrina 200 bay noqonayaan. 2 sanaa udhaxaysa maalintii iyo maanta, 2 sano gudahood bay 50 marayaan. Shalayna hal qof buu ahaa, hal qof. Berri muxuu noqonaya? Berri muxuu noqonaya? War berri muxuu noqonaya? Muxuu noqonayaa berrito? Wallaahi bilaahi tallaahi ciidoo dhaqaaqday bay noqonaya. 50-kaa hala dilo. Ayaan islaan halkaa ka oyda iyo islaantu marka hore inanteeda basrisan lahay, Islaam wiilkeeda oo hadhow u soo ooydaa, marka hore wiilkeeda qarannimada bari lahay, calankay ku hoos dhashay wanaaggiisay bari lahay, kay ku hoos tabcatay wanaaggiisay bari lahay, kay ku hoos ceeshtay wanaaggiisay bari lahayd, kay maryaha quruxda badan ugu xidhay wanaaggiisay bari lahayd, kay wax ku hoos bartay wanaaggiisay bari lahayd. Mid aan maalin hal buug gudihiisa looga iibinin inuu maanta u ooyo, hooyada iyo aabbahaa sababay. Yah, waxa weeye maanta dowladda Somaliland xukun jilaaca ha joojiso, xukun jilaaca iyo xukunka nacasnimada ha joojiso. Haddii aan maanta kuwaa dil toogashaa lagu xukumin, oo aan kuwaa sharciga la marsiinin, oo aan kuwaa ciqaabta leeyihin la marsiinin, oo aan kuwaa waxa weeye taariikhdu aanay qorin, Somaliland meel fog baynu ka eegayna. Iga qoro kelmadda aniga, Somaliland meel fog baynu ka eegayna. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tollaahi, igu tollaahi, meel fog baynu ka eegayna. Yah, Somaliland maanta haddaan awood loo adeegsan kuwan, berrina garac garac kalaa soo baxaysa. Maanta waa 50 garac, berrina 100 garac bay noqonaya. Saa dambe waa 200 garac, maalinta ku xigta 1000 garac bay noqonaya. Garac garac wuu salfadaa garac, waayo ilmaha calankaa qaadanaya waa garac, ibnu xalaal maaha, waa dhashi faqasht, waa dhashi faqasht. Run baan idiin sheegaya. Marka dhasha faqashtu inay nagu hoos dhumataa waa xaaraan weya. Somaliland waxay u baahan tahay dhalinyaro adag bay u baahan tahay, dhalinyaro naxariis laawayaala bay u baahan tahay Somaliland, dhalinyaro qofka calankaa qaata macaa dhagaha iyo sanka gooyay u baahan tahay. Ya waxa weeye marka aan idinku soo gabagabaynaya, maanta waad arkaysaa, laakiin araggu ficil buu idinka doonaya, araggu ficil buu idinka doonaya. Aabbayaasheen maxay ku dhinteen? Adeeradeen maxay ku dhinteen? Ma been baynu isu sheegayna? 61 sannadood kabacdi maanta inuu 50 dhalinyaro reer Somaliland calanka Soomaaliya soo qaateen wadalkeena gudihiisa, maxaa sababay? Ya maxaa dhacay dee? Ma idinla waxsanta waxan? War waa wixii laga dagaalami jiray waxan, wallaahi baan ku dhaartay, waa wixii laga dagaalami jiray. Haddaan geeskoodii kulaylkaa lagu gooyaaye aan maanta kuwaa meel la surin oo weliba aanay salfanin xitaa dagaal, haddaanay salfanin meel looma soconayno. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaya iyo taliyaasha ciidamada iyo maxkamadaha, dadkaa dilkooda hala qorsho, hala fuliyo si deg deg, hala fuliyo. Cid allaale iyo cidda calankaa qaadanaysa marka maanta kontonkaa la dilo, mid walba naftiisu cararay. Kontonkaa waa in la dila. Waa in maanta iyagoo shabaaba bay calan aanay lahayn qaateen, waa inay ku hoos goblamaan calankii quruxda badnaa ay ku hoos dhasheen iyagoo goblan oo 90 jira ah, waa inay ka soo baxaan berrito xabsiyada. Xabsi daa'im waa in lagu wada xukuma maalin walba. Dalkan waa inuu qadiyad gaara yeeshaa. Ninka siyaasiga ah, nin siyaasi maanta ma jiraa oo taageeraya ilmaha calanka Soomaaliya sita? Ma jiraa nin taageeraya? War Somaliland nin manaxaana bay u baahan tahay. Somaliland nin manaxaana bay u baahan tahay oo cunsuriya sidayda, nin cunsuriya oo xitaa in adeerkii hadduu calanka qaato madaxa ka gooya ayay u baahan tahay sida anigoo kale. Oo wallaahi Somaliland nin cunsuriya way Somaliland nin cunsuriya u baahan tahay. Somaliland nin cunsuriya bay u baahan tahay. Nin sidaydoo kalaa bay u baahan tahay. Nin gacmaha iyo lugaha iyo indhaha ka soo wada saaray u baahan tahay. Dadka waxaa ku kaca dadkani naxariis looma galo. Ninka wuxuu haysta diiday, waxaanu lahayna doonaya, waa inaad xanuunkiisa tusta. Isaaqow iyo Somalilandayda muxibada idinku badan, weliba reerka laya Isaaqow, War waa idinka waxa la necebi, waa idinka. Run ma doonaysaan? Isu sheega. Adeer, ninkan Soomaaliyana uma socda, maba yaqaano, laakiin ninku necebiya waa adiga. Taa waa inaad ogaataa, qofka la necebiya waa adiga. Hadday Soomaali caawa awooddo inay ku xasuuqdo, minid kuma daayeen. Gudabiirsi minid kuma daayeen. Hadduu saanadii hub kuu heli lahaa, maalin kuma daayeen. Hadduu awoodu kugu maquuniya hayn lahaa, maalin kuma daayeen. Hadduu tiro uu kugu dilo hayn lahaa, dhay kuma daayeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu maalin ku daayeen. Soomaad garan, laakiin dee Alla kama dhigin, Alle kama dhigin. Waa idinku yaraatay qadiyaddii reer Somaliland. Waa inaad cadaawadu muujisaan, waa inaad qof kastoo idin necab la dagaalantaan, miidiya kala dagaalantaan, gacan kula dagaalantaan, af kula dagaalantaan, meel walba kula dagaalantaan. Ninka Soomaaliya Xamar jooga waxaanu kuu quudhin buu kuu quudhaya kani kaa. Wallaahi Xamar jooga iyo bilaahi iyo tallaahi kuma quudho wuxuu kani kuu quudhayo. Kii shalayta Xamar jooga labadaa gacmood go'naa ee yidha caanka walaaladay gubi maayo, taabanna maayo, hadduu kugu heli lahaa ninka Gudabiirsi lagaa moobilkaa qaada calankana gub, Boorama isagoo joogu gubaya. Run baan idiin sheegaya, ninka reer koonfurka ah ama inanta reer koonfurka ah, ilaa dadka waxaa la gaalka dil gartiisana siiye. Wax badan oo aan ka suuroobin baa kuwan ka suurooba. Aan caayo afuufo afaafo aan guro, laakiin waa dad ka dhow dadka. Gudabiirsi haddii la yidhaahdo ninka Daarood ee Mareexaan ayaa ka dhow. Ninka Mareexaan wuxuu garanayaaba inaad shalay dagaalantay, ayuu taasuu garanaya. Wuxuu garanayaa inaad isdilaysaan ama aad wada noolaanaysaan, taasuu kuu qirsan yahay. Wuxuu kuu qirsan yahay haddaad wada hadashaan inaad wax ku xun ku kala tegaysaan. Kani laakiin kuma qirsana. Kaa reer Xamarka ah ee isagu Muqdisho jooga, isagu walaalkaybuu ku odhanaya. Run baan idiin sheegaya, innaga caynada reer Xamar innaga eryana, lakiin isagu walaalba kuu yaqaana, ama wiilhaada ama gabadhahaada, walaaladaybu ku odhanaya. Inta aan reer Xamar caayayo ee aan reer Xamar eryanayo, yaa Ilaahbaa igaga sarreeya. Qof reer Xamar oo intuu luuq kuu soo galo ama kula soo hadlo ku caayaya ma jiro. Realitygana kaas. Laakiin midh baydaan isaga weligii ku heshiinay. Abbow ha naga tegin buu ku odhanaya. War xaggaan tegaya? Calan yarunbaa aan beesha caalamka leeyahay, bal waxaa iyo fundraisingka aan ka helo oo beesha yara caalamku bal laamiye hay dhis dhisto oo bal waxay dhistay. Walaal, calankaa yarun baa layga taagay ela lay qaadan maaye, intaa ii ogolowo walaal, orod iska socodhe, ilaa imikaba anigaa kula joogay. Intaasu isnaanu i quuray. Soomaaliya kala goy mayso. War shalayba laba dal baynu haynay, berri innagaa isu imanayne. Markaad idina dhisantaan annana aanu dhisanno, yaa berri baynu isu imanaynaa innagoo walaalo isu ordayne, oo haddaynu doono dib u midoobayna, oo haddaynu doonno ciidamo wada samaysanayna, oo adduunka oo dhan wax ka qabsanayna, oo dalkii inaga maqna ka wada xisaabtami karna inagoo laba dowladooda oo Jabuuti dowladdii saddexaad tahay. War Carababa waa inala mida, maxaynu inagu isula daadegayna? Iyagana inta laga laayay waa inta, iyagana inta laga laayay. Jabuuti ma inaga tagta? Waa inagama tegin. Habeen iyo maalinba waa kuwa ina daba ordayay. Miyaa la qaado, gacmo lagu qaado ee meel kale la geeyay Jabuuti? Xaafad Faransiiska miyaa laga dhigay? Waa may. War annagana nala qaadi maaye, wax kale kaama rabne. War walaalow, shaambada yaruna sii oo naga hadh, oo waanu kuu soo dhawaanayna oo calankaagaanu ogolaanaynaa. Marka Somaliland ba hadda calankaaga qaata, markaa dan kama lihi, because markaa ictiraaf baanu haysana. Maxaanu iminka calankaaga ku ogolaana? Ilaa calankan aanu adiga ku siinay annagaaba taagnay oo annagaaba lahayne, maxaanu ku ogolaana? Waxba nooma ogolida. Markaynu laba dowladood noqono, yaa diiday calankaaga? Meel walba isagoo ka babanayaad arkaysa. Adiga intaa wey waa intaad garan kari lahda. War Somaliland calankaaga siduu ku tegi karaa? Calankaaga wuxuu ku tegi karaa adoon ictiraafa. Ilaahuma baabuurta lagu sharaxo, ilaa madaxtooyada la dhigaya, meel walba la dhigaya. Dee marka waxa weye laba dal baynu kalana.
War intaasaad noo quuri kar laada adigu inaanu markaa kii calankaaga sitayba dilno, eryano, gubno, ilaa qiyaamaha sidaa ku jirno, ma kuu xalba? 61 sannadood baynu sidaa isu daba jiitamaynaa. Yaa war niyo caqli keena. Caqli keena oo ina kala kaxeeya, oo Soomaalinimo kuma kala tegayno, oo dadnimo kuma kala tegayno, oo diin kuma kala tegayno. War calankaa yar uunbaa, baasaboorka yagaa yar unbaa xitaa idinkaa ku dhoofayo, oo haddii maanta qof idinka xanuusto, dad Soomaaliyeed baanu nahayo, deg deg baa lagu qaday, diyaaradaanu yeelanaynaa. War adduunkan ba aya hoogay. Iminka waxaad tirahdeen Turkiga satellite dhiganaya Soomaaliya oo qabar sanaaci ka kicinaya. War macawaan baa tihi? Maxaa nin khayrkaa satellite kaaga kicinaya meeshaada? Maad adigu kicisi intaad nin khayrkaaya wuxuu hore mar u gaadhay, adoo ka dhul weyn oo ka qurux badan oo ka dhaqaalo badan, adigu maad samaysatid? Soomaaliya dayax gacmeed laga diraya, oo maxaad adigu 1969-kii baa dayax gacmeed samaysanayso diraysay, oo Faarax Galoole lahaa Habar Gidir buushash ma ku leeyihiin? Maxaa maanta 30, maxaa 100 sano dib ku celiyey? 100 sano maxaa dib ku celiyey? Maxaa caqli xumadaadana ay tahay? Cawaannimadan iyo xayawaannimadan kugu jirtaa waa maxay? Tala yar baan ku siinaya anugu, tala yar ayaan idin siinaya. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, habeenkiina waa oday oday, maalintiina waa habar habare. War Soomaali baynu wada nahay oo isma nabcine, dowladnimaynu isku haynaay. Walaalayaalow na sii daaye, bal ina idinku badisa mooyaane, oo noo kaalaya oo nala hadla, oo walaalayaalow dad Soomaaliyeed baynu nahay, walaalayaalo aynu kala waxba inama dhex yaallaan. Maraakiib laynoo kala guri maayo, duunyo laynoo kala guri maayo, shirkada laynoo kala guri maayo, military laynoo kala guri maayo. War walaal waxba ma haysane oo waa isla daadegnay. Walaalnimo uun ictiraafkaas yar ee adduunkaa gaaladaa yaryar wax ku bixinaysa, ilaa adigu isiin mayside. Walaalow iisii daa, iisii daa intayda, ila wax allaale wax kalaan ku dhaamo aad ii dhaantaa ma jirte e, waxaan kaa doonayaana ma jirte e. Anaaba ku caawinoo kuu soo gurman marka iminka aad ictiraafka isiiside, anaa dal kula dhisiy oo dad kula dhisiye, anaa walaalkaayoo dulkaagana aan dhibaataynaynin. Warna sii daaye, isla degni oo isla rogmanay oo waxa weeye magaxumo u dhimanay oo Somaliland alxamdulilah dee idina dad Soomaaliyeed oo nool baa tini. War aanu haddaba intan in ka badan sii wada socon kari mayne, ina kala kaxeeya oo noo kaalay, oo wallaahi Somaliland soo noqon mayso. Inaa runta idiin sheegay, wallaahi soo noqon mayso, bilaahi soo noqon mayso. Ma garateen? Inagu kala wada walaalo, maanta adduunyo kaama rabo. Somaliland soo waxay naga doonaysaa ictiraaf maaha, soo koob soo 30 jir maaha, soo nabad iyo barwaaqo may gaadhin. Yaa waar dekedaa Berbera maanta la furay, wiilka Muqdisho jooga inuu ka ceeshaan doonaya, oo min Xamar ilaa iyo Hargeysa laamigeedii la dhiso, oo wiilka maanta gaadhigiisa ka soo kaxaysta, mootadiisa ka soo kaxaysta xaafadda Hawlwadaag la yidhaahdo, isagoon biraagga qaban inuu Berbera yimaadaan doonaya. Intaasaan doonaya. Adigu laakiin ma rabtid, rog madiyo rafaad baad doonaysa. Wabillahi tawfiiq.